Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qodobada maanta a idiin hayo waa qodobo waaweyn oo xasaasi ah. Xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho, yeelmada ama uu yeelay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka noqdo dastuurkii au horta ka hor diidayey oo mucaaradka ka diiday, waxa ku qasbay ama yeelisiiyey ayaan xogteeda idiin hayaa. Xalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooye, lagama seexan. Waxaa ishardinayey, fooddana isdaray xisbigii Xasan Garguurtay, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dhakhtarkiisii u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya. Maxay tahay dhakhtarkaasu? Muxuu siiyaa? Muxuu kala kulmaa? Waa maxay kaniinka kaniimada au siiyo oo midna la yidhaahdo Madiido, midna la yidhaahdo Mayeele? Waxaan inii hayaa xog xasaasi ah oo aan idiin soo helay. Xogtan qof qof ka tegey baa heli kara. Xaaladdan teer iyo shalay ilaa xalay ayaan daba socday. Waxaan soo helay Xasan waxa oggolaysiiyey inuu ka noqdo dastuurkii, waxa ku qasbay, sababtaas waxa keenay, yaa ka dambeeyey arrimahan oo formationkan Xasan kaniinka la yidhaahdo Madiido in la siiyo oo uu oggolaado dastuurku inuu ka noqday, yaa keenay oo koosgareeyey oo xogtan ama fashilay, mucaaradkana u sheegay, mucaaradku qaabkay u kala jabeen iyo sida Xasan qaybu ugu biirtay iyo waxay ahayd oo dhan baa iniin sharaxaya. Soo dhowaada barnaamijka, share-ta iyo like-ta iyo follow-ga siiya barnaamijku. Waa xog xasaasiya waxaa idiin hayo. Qodobkaan u gudagelaya maantay hal qodob weeye oo aad u ballaaran oo aan faahfaahinayo, oo aan ka faahfaahinayo ka noqoshada Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii. Waxaad ku taqaaneen Xasan inuu yahay mayeele, wax kasta oo arrimaha Soomaaliya inuu diido, wax kastaoo arrimaha shisheeyahana fuliyo. Laba kaniini baa jirta oo Xasan la siiyo. Midna mayeela la yidhahdaa oo waxaa loo isticmaalaa arrimaha Soomaaliya marka ay taagan tahay, midna waxaa loo isticmaalaa arrimaha shisheeyaha marka ay taagan tahay, waxaa la yidhahdaa Madiido. Xogtaas anaa idiin haya, soo dhowaada. Sidaad ogsoontihiinba, Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradku waxay kulmeen shan jeer. Shantaa jeerba Xasan waa laga ohol waayey. Wax dabac ah iyo wax naxariisaba innaba ha ula ekaatee mucaaradku waa ka waayeen. Waxayna markaa mucaaradku kula hadlayeen ama kala markay la kulmayeen ay u sheegayeen inuu ka noqdo dastuurkan, dastuurkaanna ummadda Soomaaliyeed au ka dhexeeyo, qof keliyana ausan ku tagrifala karin. Xasan intaas marka au diidayo, subax walba ama markii mucaaradka la og yahay inay ballansan yihiin, nin dhakhtaraha Xasan u fadhiya arrimaha Soomaaliya wuxuu u siiyaa kiniinka la yidhaahdo Mayeele. Kiniinkaas ayaa Xasan qaadanayay. Sidaad ogsoontihiinba, Xasan waad aragteen inuusan wax naxariisa lahayn. Ilmaha agoontaa guryuhu u dhisnaa oo ama ay qorraxda ama qabowga ka gelayeen, danyartu sidoo kale, qabuuraha waad arkaysaa inuu fogayey. Intaasoo dhan kiniinka Mayeelaa keenayey. Kiniinka Mayeele la yidhahdo, Mayeele ee bilaa naxariistaa ayaa keenayey, waxaana bixinayey oo siiyey Xasan soo ogaaday arrimaha Soomaaliyana in loo isticmaalo si aan Soomaaliya horumar u gaarin u isticmaalayay shisheeye. Shisheeyihii baa haddana sirtaan baxshay in Xasan Madiido la siiyo si uu arrinkii dastuurka uga noqdo. Waayahay, shan jeer ayaa waxaa la kulmay mucaaradka. Shantii jeerba wuu diiday in waxa mucaaradku ay wadaan ka noqdo Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, waxaa dhacday nimankii shisheeyaha qayb ka mid ah ayaa waxay la soo hadleen, qadka telefoonka kula soo xiriireen madaxda mucaaradka sida Sheekh Shariif oo kale. Waxay dhaheen: "Waxaan idiin haynaa arrinkii Xasan oo idinkaga oggolaan lahaa dastuurka inuu ka noqdo. Maxay tahay?" bay dheheen. "Annagaa idiin sheegaynaa, haddaba soo dhowaada le. Xasan waxaad ogsoon tihiin," bay dhaheen, "laba kaniini baa la siiyaa. Xasan neer baa ku kacay," dheheen, "neerbiyoon baa ku kaca. Laba kaniini oo midna naxariista uu ka qaadayo, midna au happy ka dhigayo, wax kasta saxiixayo ayaan u isticmaalnaa. Waxaan rabnaa marka, maadaama au idinka diiday shan jeer kulankii aad la kulanteen wixii dalka Soomaaliya ama dastuurkii ah oo dastuurka farageliyey, waxaan idinka rabnaa inaynaan sirtaanna bixin. Waxaan la hadlaynaa ninka dhakhtarka oo u qaabilsan arrimaha Soomaaliya kiniinka ah iyo arrimaha shisheeyaha kiniinka ah. Dhakhtarkaas waxaan samaynaynaa, waa idinla xiriirsiinaynaa. Qaabka aan idinla xiriirsiinayno Ayaan waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadkoo dhan aysan wada ogaan. Sheekh Shariifo, Sheekh Shariif baa lala hadlaya, hadalka ogaada. Maxay taha balii sheeguy? Waxaa la yidhi laba kaniini baa Xasan la siiyaa. Mid waa Mayeele oo midhaal naxariis weeye, guriga uu duminahayo, qabuuraha uu fogayo, dadka uu laynayo, dadka uu isku dirayo. Midna Xasan isma ogay dheh. Barnaamijka wuu samaynayaa, laakiin wax naxariisa oo uu u galayo ama uu ka gabbanayo hooyo agoon haysata oo haddana danyar ah, buulkay ku jirtay in cagaftada laga geliyo ayadoon la ogeysiin, meelna aan la geynin, waxaa ka keenayay dheheen kaniinka annagu aan siinno. Waayahay, waxaan rabnaa marka Sheekh Shariifow, adinka mucaaradkaa iskala jebiya. Haye, waxaad iska dhigtaan laba qaybood. Adinka marka mucaaradku la kulmayaan oo ay soo aadayaan oo la ogsoon yahay maalintay ay ballamsan yihiin, habeenkii baa lagu tuuraa kaniinka Mayeelo la yidhaahdo. Dalaq, subaxiiba ninkiioo bilaa naxariis ah baa kursiga ku fadhiya. Madaxweyne waxaa weeye midba mar buu dabamarayaa, markaasuu maya a'ah inyow inyow inyowda ku nin joogaba maa, waa nin naxariistu ka maqan tahay. Waayahay, waxaa la yidhi marka Sheekh Shariif waxaad samaynaysaa, mucaaradkiina waxaad iska dhigaysaan niman isku dhacay, dad isku dhacay oo is afgaran waayey oo qayb Xasan ku biirtay. Waayahay, markaasaa isku kala jibisaan oo laba qaybood aad noqotaan, qaybtiinna Xasan ku haybtaa ha ka harto. Marka ay ka harto oo aad saa u kala jabtaan, qaybtaas Xasan dad ku biiray ha noqoto. Dhakhtarkana waa la hadlaynaa. Kow, ilaa haddaad isku duubantihiin ama aad kuhaybta qaybtan kuhaybtaa tihiin inaad madaxnimo goobaysaan oo aad ninkaan aad leedihiin adeer wax talada dhulka soo dhig baa la ogaanaya. Kaniinka ama yeelaa mar walba ku jirayaa leeyahay. Inta adigu aad adiga Sheekh Shariifa, weliba adiga Sheekh Shariifa, inta aad u socoto kaniinka ma yeelaa mar walba kaa hor imaanayaa leeyahay ninka la yidhaha Sheekh Shariifo. Laakiin nimankan kale waad ku gaadi kartaa. Dhakhtarkan annagaan la hadlaynaa leeyahay. Bal hadalkaa dhegaysa maanta. Sheekh Shariif wuxuu yidhi ii sheega shaxda aan u marayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kuu sheegaynaa baa leeyahay. Haddaba mucaaradkiinaan adinka laba u kala jaba, qayb qayb Xasan ku biirtay xisbigiisa ayaan idiin sheegaynaa. Inta adinka isku haybtaana ka hara. Yay qabiil ahaantiina yaa u malaynaysaa baa leeyahay xoogaa inay isku dibacsan isku ay xoogaa dhici karta inaysan ka shakiyeyn. Daahir Maxamuud Geelaa leeyahay. Baalkaasi ogaada, Daahir Maxamuud Geele waxaa la isku daray Daahir Maxamuud Geelle, Cumar Cabdirashiid, Shariif Istakiin iyo Maxamed Mursal. Afartaasaa u tagtay, laba habeen bay la shireeyeen. Madaxweyne soo dhowow, adigaan kugu biirnay, xisbigaagaanna. Intaa ay la shirayaan waxaa ku jira kaniinka la yidhaahdo Mayeele. Markii ay intaasu dhowrkaa bari la shiraysay ayaa waxaa qabtay neerbihii. Waxaa la yidhi haddaba waxaad ku tuurtaa intii dhakhtarkii loo tegey oo qoladii shisheeye ahaydoo barnaamijkan soo xirtay awalna horey ku taqaanay waxaan ayaa waxaa la yidhi dhakhtarkii baa lala shuraakeeyey, lacagna lagu baxsha laaluusha. Doctore, waxaad samaysaa kaniinka madiidada la yidhahdo haddaba ku tuur. Dalaq, kaniinkii madiida la yidhaahdo ku tuuray hameen hore. Rac, shala subax markii waagu bariyey ayaa laysku soo kallahay, laysku yimid, la wada qaxweeyey. Buu u yeera kaala, ilaa kaniinkii madiida la yidhahdaa ku jire. Waryaa ii imaado, Cumarow kaala, Shariifow kaala, soo orda. Haya madaxweyne, maxaad goobaysa? Madaxweyne, waxaan rabnay inaad dastuurkii qodobadii aad ka noqoto. Keena waraaqbi waa siix, jag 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 jag. Saalaya shir jaraa'id baa ku haray, kaala Xasan. Shirkii jaraa'idna waxbuu ka qabta. Waxaa weeye qodobadii waa ka noqday, kaniinkii madiidada la yidhaahdaa ku jira, qodobadii waa ka noqday. Waxaa weeye waa tanaasulay. Madaxweynaha waxaa soo dooran karo baarlamaanka. Ra'iisul wasaarihii aan dastuurkayga aan gacan kurimiska aan ku samaystay inaan anigu soo magacaabi karo, cayrini karo, waxa la yidhahdaa baarlamaan aan marsiin karin. Asna waxaa la saxiixaya oo mooshin ka keeni kara, oggolaanayana baarlamaanka. Shaqadii shaqa baarlamaan bay noqotay. Marka maxay kula eg tahay oo kuun oo ay soo baxday maamul goboleedyadu inay ka soo baxayaan baarlamaanku, teendhadii Afisyoonana la tegayo. Halkaa qodobkaas waa fadhiistay. Xasan waxaa lagu gaaday kaniinkii shisheeyaha loo siin jiray oo uusan waxba ka diidi jirin oo la yidhaahdo Madiido. Waa kaniin la yidhaahdo Madiido. Kaniinkii dalka Soomaaliya arrimihiisa loo isticmaali jiray oo la odhan jiray Mayeelana, dhakhtarkii baa lala shuraakeeyey, dhakhtarkii baa ku tuuray. Xalay maxaa dhacay marka?
Xasan markuu intaa oggolaaday oo shirki jaraa'id qabtay oo uu saxiixay, oo xitaa saxiix haddii laga noqon lahaa oo la diidi lahaa oo uu ka hor imaan lahaa, shir jaraa'id baa yaalo, waaba muuqdaaba, asagiiba hadlayaba inuu waxaas ka noqday, inuu tanaasulay, asagiibaa caddaynaya. Xalay madaxtooyaa la isugu yimid xisbigiisii, meesha xilligan haatan ay kala marayaan baa inii sheegaya. Xasan waxaa la yidhi, Xasan, maxaa dhacay? Maxaa keenay inaad aad oggolaato dastuurka inaad ka noqoto? Maanaa dastuurka ka noqdaybi? Waad ka noqotaa dastuurka, waana kan isagoo maqal iyo muuqaalaba, saxiixaagiina waa. Dhakhtarkii baa loo yeeray. Markii la ogaaday xaaladdu inay najaasowday baa dhakhtarkii loo yeeray. Dhakhtarkaale baa lay, maxaa dhacalay? Dhakhtarkii wuxuu taagan yahay, anugu ma garanayo kiniinka, aniga laftirkayga sidaan ahaa, kiniinka mayeelaan siiyey bii. Ninkaan wuxuu soo istaagay inuu kiniinka mayeelo siiyey. War Xasan oo kiniin mayeelo la siiyey waxaan ma oggolaadeene, mana soo dhoweeye, dastuurka kama noqdee, maxaad siyaali? Ilaa iyo xilligan haatana baaris waxaa loogu jiraa sidii lagu ogaan lahaa, lagu bartay ama lagu ogaaday Xasan kiniinka madiida la yidhaha markii la siiyo inuu wax oggolaanayo, iyo cidda siisay iyo cidda ka dambaysay falsafadda. Hadda dhakhtarkii baa la haystaa, xisbigii waa kala jabeen, waxa ay taagan yihiin mid walba inuu yidhahdo anna doorashaa qabsanaya. Ninka la yidhahdo xalay qadka telefoonka waxaa kula hadlay ninka la yidhahdo ii sheeg Qoorqoor, ninka la yidhahdo ii sheeg Lafta Gareen, kii Hirshabeelle Cali Guudlawe. Wixiiba waxay soo istaageen, see ku oggolaatay? Maxaa kugu dhacay? Yaa ku siiyey kiniinkii madiido? Yaa helay sirtan? Xaggee ka timid? Mucaaradkii nimankii ahaayoo inay kugu soo biireen isku sheegayey ma ahayn mucaarad, waxay ahayd nimo la soo diray oo inay kiniinkan madiido haddii lagu siiyo aad wax oggolaanayso ogaaday weeye. Dhakhtarkan iyo nimanku xaggee isku arkeen baa lii. Dhakhtarkii iyo waxa caddaatay nimankii mucaaradka ah, Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Istakiini, inaysan is arag. Laakiin arrinka waxaa xirayay dee niman shisheeyaa xirayay oo barnaamijka Xasan Sheekh Maxamuud ku shaqaysan jiray muddada dheer oo yaqaana kiniinka madiida la yidhaahdo haddii la siiyo inuu oggolaanayo inuu ka noqdo dastuurka, wax kastana ka noqdo oo oggolaado inuu talada dhulka dhigo. Waayahay, awalna waxay dhaheen waxaan u isticmaali jirnay arrimaha Soomaaliya, marka aan rabno Soomaaliya inaysan aan waxba kala bixin, ay isku cuyubnaato, ay dadku islaayaan, ay xaaladdu isku baaba'do, baan kiniinkan mayeelo la yidhaahda siinaa bay dheheen. Qof aan kiniinka mayeelo la siinoo naxariista laga qaadin, Ilaahay baa idinku dhaarshay, qabuur waa hore dhimatay ma soo qufi karaa? Hooyo masaakiin ah oo danyar ah oo laga yaabaa inay 10 ciyaal oo agoona korsanayso, buushkay ku korsanaysay, qorraxda iyo qabowgana kaga jirtay, ma u malaynaysaa in intii lagu soo kalahaa bilaa sabab cagaftada laga geliyo? Qof naxariis la waxaa ma sameeyo. Waxaa marka soo ogaaday oo aan anugu haatan idiin hayaa, cid kale aysan haynin, inta arrinkaa ku shaqaysan jirtay ma ogi iyo inta haatan la siiyey. Barnaamijkaas ayaan idiin soo helay Xasan inuu isticmaali jiray laba kaniini, midna dalka Soomaaliya arrimihiisa loo isticmaalsan jiro, midna bilaa naxariista oo mayeelo la yidhaahda uu ahaa, midna arrimaha shisheeye shisheeyuhu u isticmaali jiro, madiido la yidhaahdo. Labadaa kaniini, waayo qof caqli leh oo wax garanaya ah oo maskaxdiisu joogtaa 150 dowladood heshiis ma la soo geli karaa? Maxay tahay heshiiska haddana aan baarlamaan la marsiin, aan la ogaanin, aan cid ka warqabtaa jirin, oo madaxweynuhu go'aan qaadanayo? Go'aanka noocaas oo madaxweynuhu go'aan, madaxweyne fadhiyo wax garanayo fahansan ma samayn karaa saas? Waa tii ugu darnayd, waa xogtii ugu xasaasinayd waxaa idiin soo helay. Waa xogaan xog ka dambayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte wuxuu ahaa laba kaniini ayaa loo isticmaalayay, midna Soomaaliya loo isticmaalsiinayey oo inuusan waxba ka yeelin qof Soomaali ah, midna shisheeyaa u isticmaalayso inuusan waxba ka diidin bay u isticmaalayeen. Laakiin rag ayaa waxay la soo xidhiireen Sheekh Shariif. Sheekh Shariif ayaa arrintan gudbiyey, xisbiga mucaaradka ahaa kala jebiyey, xisbi ku biirsiiyey xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud sida isaga ay ka dhigayaan. Dhakhtarkiina lala soo xiriiray, la laaluushay, kiniinkii madiidaha ayaa hameen hore lagu tuuray. 24 saac baa kiniinku ku jiraya. 24-ka saac oo kiniinkaasi ku jiro, Xasan waxaad ugu timaada kaa diida awmaayo. 24 saacna kiniinka mayeele la yidhahdo waxaad ugu timaada kaa yeela awmaayo. Labadaa kiniini ayaa Xasan cuni jiray. Waxaa la helay kii la odhan jiray madiido, hameen horaa lagu tuuray. Shalay wuxuu oggolaaday inuu mataqaanaa barnaamijkii dastuurka ka noqdo. Xalay markii kaniinka ka baxay 24 saac baa ka soo wareegtay.
Waa 24 saac to 24 saac kaniinka qabo isticmaali, 24 saac buu ku jiryaa jirkiisa. 24-ka saac haddii midka Mayeelo la yidhaahdo la siiyo, wax naxariisa ugu imaan maysid. Ha 24 saac haddii la siiyo kaniinka Madiidona, wax diidmaa ugu imaan maysid. Bangiga dhan buu ku fasaxayaa, waa wax la og yahay wey. Waa yahay. Intaa markay dhacday, marka xalay markay ka baxday kiniinkii Madiidda, markuu ka baxay ayuu Xasan wuxuu garowsaday ama arkay meesha uu taagan yahay in laga faa'iidaystay, sida looga faa'iidaystay, sida ay ku dhacday. Dhakhtarkiiba wuxuu yidhi: "Aniga dhakhtarka ila kulmay, dhakhtarku kaniin buu isiiyey, kaniinka hadda wuxuu yahay ma aqaan anugu, hadda kaniinimada ma kala aqoonin, hadda midna adinkaa isiin jirayoo waa midkaa ii isticmaali jirdheen Soomaaliya arrimaheeda iigu isticmaali, Mayeela la yidhahdaa. Midka midiidaha, midka arrimaha dibadda iyo shisheeyahan u isticmaali jiray, lagu isticmaalsiin jiray ma aqaan." Marka dhakhtarkaa la weydi, dhakhtarkii baa hadda la haystaa, dhakhtarkii baa hadda lagu maraya, dhakhtarkii baa hadda waxaa la rabaa in maxkamad lala fuulo. Haddii maxkamad lala fuulo, lala aadana dhakhtarkii, hadda waxay noqonaysaa fashilaad, meesha ceeb baa ka dhacaysa. Hadda wuxuu leeyahay: "Bal u kaaji, bal inaan noqon karo, bal inaan halkaas xaal marayaa." Soomaaliyey, inta ayaa ku soo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum. Maanta waa salaansaar baa layahay, salaansaar la waa guulaysanay, xogtiina waa helnay. Intaa iyo nabadgelyo, intaanu dib u kulmi doonno, sidaa iyo waxaan kaga tegayaa nabadgelyo.